Madashan dood wadaagga ah ee furnayd ayaa waxaa ka soo qayb galay dad kor u dhaafaya 40 qof oo isugu jira culamaa udiin, aqoon-yahano, macalimiin, waalidiin, mas-uuliyiinta dowladda iyo daneeyayaasha kale ee ilaalinta xuquuqda carruurta. Waxaana soo qabanqaabisay hay-adda World Vision oo fadhigeedu yahay magaalada Hargeysa. Jawhara Maxamed Tubeec oo ah madaxa xafiiska jinsiga ee hay-adda World Vision ee ka howlgala deegaanka degmada Baki ayaa ugu horeyntii waxa ay ka warantay ujeedada aqoon isweydaarsigana.
Doodaasoo maanta ku saabsan xuquuqda caruurta, inagoo isla meel dhigi doona maxay tahay xuquuqda caruurtu, maxayse yihiin dhibaatooyinka ka dhanka ah xuquuqda caruurta ee had iyo jeer soo waajaha, iyagoo kaga imanaya dhinaca qoysaska, kaga imanaya dhinaca bulshada, kaga imanaya dhinaca iyaga laftirkooga, asxaabtooda laftirkooga. Kolley qaybtan annagana khusaysaay waa qaybta genderka loo yaqaana amaba jinsiga, rag iyo dumarba inta badan waan u shaqaynaa. Waxa badan bay laakiin ka qabataa, mashaariic badan bay ka fulisaa gobolka World Vision.
Wixii intaasi ka dambeeyey ayaa kasoo qaybgalayaashu ay gudagaleen falanqayn iyo lafo gurid salka ku haysa tacdiyada ugu badan ee alaaba ka dhaca deegaanka degmada Baki iyo weliba sidii laysaga kaashan lahaa loona horumarin lahaa ilaalinta xuquuqda carruurta. Sheekh Cilmi oo ka mid ahaa culamada halkaasi joogtay ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay markii horeba sida ay diinta Islaamku u ilaalisay xuquuqda carruurta.
Maadaama inagu dad bulsho muslimiina aynu nahay, waxa weeye diinta wanaagsan ee Ilaahay subxana wa tacaala inoo soo dejiyey waxay ilaalisay qof kasta oo xaq leh xaqiisa ayay siisay. Qof kasta oo xaq leh, yar iyo weyn, lab iyo dhidig, waxa weeye waxa ay siisay xaqiisii wixii uu lahaa. Laakiin marka muslimiinta oo dadkii Islaamka qaatay ee mu'miniinta ahaa oo laga filayey inay ka soo baxaan wixii diintoodu fartay ay fuliyaan laga filayey, waxa weeye marka dadka loo soo noqdo waxaa jira gaabis badan, waxaa jira jahli mararka qaarkood waxyaabihii diinteennu ina faraysa aanu jaahil ka nahay. Marka ilaaliya oo naar ka ilaaliya marka la yidhahdo qoyskaaga naar ka ilaali, naftaada iyo qoyskaaga, macnaheedu waxa weeye inaad ilmahaagii xuquuqdiisa siiso, inaad si wanaagsan u tarbiyadayso, inaad wax barto wixii uu kaga dhowrsoon lahaa naarta, iskaga ilaalin lahaa inaad barto.
Si kastaba ha haatee, gabagabadii kulankan ayaa waxa ay dadka ku dhaqan deegaanka degmada Baki hoosta ka xariiqeen in ay qaadaan tallaabooyin ballaadhan oo iskaashi mudan oo wax lagaga qabanayo tacadiyada soo noqnoqonaya ee loo geysto xuquuqda carruurta. Cabdulcali Yuusuf, magaalada Borama.